Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkii saddexaad ee barashada luqadda Ingiriiska. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay going to the market, in suuqa la aado. So haddii aad suuq aadid, ereyada marka Ingiriiska aad ku hadli kartid ayaa meeshan ku qaadanaynaa. Markii ugu horeysa waxaan ku bilaabeynaa common phrases. Phrases waxaa la waxyaalaha aad dhihi karaysid ee u caansan. Maxaa ka mid ah? Okay, "How much is this?" Haddii aa u baahan tahay inaad weydiisid waa qiimaha shay meesha yaalo kale, waxaad leedahay "How much is this?" Waa imisa waxaani, meeqo ayuu joogaa waxaan? Okay, so marka haddii aad jeclaa lahayd inaad wax qaadato oo kale, waxaad dhihi kartaa "I would like a kilo of apples." Waxaa jeclaan lahaa inaad qaato 1 kiilo oo tufaax ah, please, fadlan. Okay, saasaa leedahay, "I would like a kilo of apples, please." Saas ayaa samayn doontaa. Okay, haddii aa u baahan tahay inaad wax yar aad ka qaadatid oo kiili iyo waxaas 2 kiili oosan ahayn, waxaa leedahay "Can I have some bananas?" Xogaho moosa ma qaadan karaa? "Can I have some bananas?" Xogaho moosa ma heli karaa camal. Okay, "Can I have some bananas?" Xogaho moos ma heli karaa? Okay, is it fresh? Fresh miya oo nadiif miya, wax cusub hadda la keenay miya? It is too expensive. Waa qaali, aad ay qaali u tahay. It is too expensive. Qaali ay aad ay qaali u tahay. Waa phraseska ama ereyada u caansan ee suuqa laga dhaho, soo ma? Okay, can you give me a discount? Can you give me a discount? Qiimo dhimis ma isii kartaa? Okay, waa waxyaalaha muhiimsan suuqa aad dhihaysid, soo ma? Can you give me a discount? Qiimo dhimis ma isii kartaa? Thank you very much. Thank you very much. Aada u mahadsantahay. Okay, marka wada sheekaysiyan dialogue aan yaraa qaadanaynaa. At the market, suuqa agtiisa, markii suuqa la joogo, seller, qofka wax iska iibinaya oo suuqlaha ah, iyo you, iyo adiga wada hadlayo kale. Marka waxaa dhihi karaa, wuxuu ku leeyahay "Hello, can I help you?" Ku caawin karaa? Yes ayaa leedahay, haa. I would like, waxaa jeclaan lahaa inaa helo, some apples, xoogoo tufaax ah, please, fadlan. Ma jeedaa? So meeshan I would adaa waxay "Can I have some apples?" Xoogoo moos ma heli karaa? "I would like some apples" na waa dhihi kartaa. "I would like a kilo of apples" na waa dhihi kartaa. Kiilo oo tufaaxa waa dhihi kartaa. Some, qaar oo tufaaxa, wax yar tufaaxa ma heli karaa oo kale waa dhihi kartaa iyadana. Okay, so please, fadlan. How many? Qofkaasaa ku weydiinaa marka inta adaa u baahan tahay. How many? Imisaa u baahan tahay? 1 kilo, please. Okay, sidoo kale waxaa dhihi kartaa "I would like a kilo of apples." 1 kiilo oo tufaaxa meel ayaa jeclaan lahaa oo u baahanahay, fadlan. Marka hadda markaas maku weydiin lahayn how many, imisoo kale, ma fahamte? Marka waxaa dhihi kartaa "I would like some apples" ama "I would like a kilo of apples", labadaba waa dhihi kartaa. Laakiin haddaa dhahayd "I would like some apples", xoogoo tufaaxa u baahanahay, so ma tirsana. So asaa ku weydiinaya marka, wuxuu ku leeyahay "How many?" Imisaa u baahan tahay? 1 kilo, 1 kiilo u baahanahay, please, fadlan. Kiilada waa kala kiilada aad naqaanay oo kilogramka ah. Okay, here you are, waa kana ho. Here you are waxa weeyaan waa kana ho. It is $2, waa $2. It is $2, waa $2. Thank you, mahadsanida leedahay. Are these apples fresh? Tufaaxyadaani fresh miya? Marka wax fresh haddaa rabtid inaad weydiisid, magaciisana aad taqaanid, are these kadib magacaa sheegaysaa. Waxaa leedahay apples ama tomato, waxay rabta ahaato. Are these apples, tufaaxyadaani ma yihiin, fresh, kuwa nadiifa ma yihiin? Yes, ha, very fresh, aad ayay kuwa nadiif u yihiin. Great, waa okay, way wanaagsan tahay. I will also, waxaa sidoo kale qaadanaya, I will also take, sidoo kale waxaan qaadanayaa, some bananas, xoogoo oo banana ama moosa waan qaadanaya. No problem, dhib ma laha. Marka okay, marka intaas waa waxyaalaha muhiimsan. Marka I would like some apples and 1 kilo. Are these apples fresh? Marka very expensive, very fresh, no problem. Waxyaalahaas marka waa inaad fahamsan tahay oo aad markaasi aad fahmi karto. Marka vocabulary isla fiirinayna, ereyada muhiimsan suuqa. Number one waa market. Dabcan ereyga inta ku qoran yahay micnihiisa oo Ingiriish waaye, tusaalahana inta waaye. Sidoo kale af Soomaaliya mar walba idin sheegay, hoosaa kusoo qora af Soomaaliya waa kana mujido asoo af Soomaaliya waa kana. Marka welweli, insha Allah, wax inaa qorqortid xitaa uma baahnid, wax walba idin soo diyaariyey. Linkii cashirkaana hoos u yaala. Okay, market waa suuq. Market waa maxay? Suuq waaye. A place, meel, to buy things, oo markaasi waxyaalaha laga iibsado, waa naqaanaa sooma suuq. Okay, so tusaalaha marka wuxuu noqonaa I go to market, waxaan aadaa suuqa, on Sunday, Axaddii ayaan aadaa. Buy waa iibsasho, inaa to get something with money, inaa wax lacag ku iibsatid oo adiga aad soo iibsatid. Okay, sellna waxaa waye inaa wax iska iibsid oo qof kale aad ka iibisid waay. Okay, marka buy tusaalihiis waxaa waaye I buy vegetables. Vegetables waxaa soo iibsadaa khudaar. Price qiimo ah, how much something costs, shay qiimihiisa ama waxa uu goynayo shay.
So what is the price of apples? Waa maxay qiimaha tufaaxani? Tufaaxa meeqoo jooga kale ayaa dhihi kartaa. What is the price of apples? Tufaaxa imisoo jooga? Cheap waa raqiis. Low price, qiimo yar, wax qiimihiisa markuu yaraa, raqiis. Okay, these bananas are cheap, and mooskani waa kuwa raqiisa. Expensive waa qaali. High price, qiimaha inuu sareeyo. That cheese is expensive, and farmaajadaas waa kuwa markaa qaali ah. Kilogram waa 1 kilogram. Weight waaye, I mean, halkii kilogram 1000 gram oo dhigmaa sida caadiga. Okay, marka waxaa dhihi kartaa, "I want 1 kilo of tomato." 1 kilo tomato oo bahala. Fresh waa new, wax cusub oo hadda la keenay. Good to eat, oo ku wanaagsan in la cuno. These vegetables, khudaartan, waa fresh, kuwo fresh ah. Okay, marka meelaha banaan buux isku day, jawaabahana hoos ku qoran yihiin. Marka "I would like some of tomato." So "I would like a kilo" camal. Okay, how much is this juice? How much, inta waxaa galaya much. These oranges are very fresh. Marka jawaabahan halkan ku qoran yihiin. Marka waxaan rajeynayaa cashirka inaad si fiican u fahanteen. Marka waxaan noo balanaa cashirka afraad. Marka qaybtan waa wada sheekeysi iyo ereyadii af Soomaali ah. Marka had ereyga aad fahmi weysay, af Soomaaligiisa halkan kugu qoran yahay, halkan imaaw, ka fiirso, insha Allah. Marka cashirka ku celceli, practice samey. Sidoo kale linkii hoose waxaad ka helaysaa Telegramka ardayda Ingiriiska barata, oo si gaara ardayda Ingiriiska qaadata, iyo sidoo kale waxyaalo kaloo dheeraada linkii hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.